Wiilasha hilibka jecel, kaali hilibkan sidan u karsada, aad iyo aad u fudud yahay, macaankiisana lagama sheekey karo. Maalin kasta maqaayadaha taagnaanina, gurigeena ku karsada hilib saan oo kaleeto u jilicsan una macaan. Marka horeyso meesha hilibka markaad tagto, waxaa dhahdaa saan igu soo jarjara daqeeda hilibkeeda, macnaa lafta ku go-an tahay. Kabacdi birtaawadaada saliid zaytuun yar kusoo shubo, basal kusoo darso. Xoogaa basashada markay kuu gaduuda rabtana hilibkaaga kusoo dhexdhex rido. Hadda afaaraha macaankeeda waa kasoo sheekey doontiin, anaa idinka hubo. Hilibka kulli markaa saa u sasaftid, kabacdi gadgadiso, waxaa kusoo shubanay filfil. Filfisha aada hilibku maceysaa iyo wax yaroo cusbo. Cusbada isticmaalaha Himalaaya caadi waaye. Kabsar caleen kusoo dhex rido, daboolka saaro. Biyaha asiga dhala hilibka markoo dhameysto, waxaa sameysaa biyo korka ugu soo daro. Asoo biyo dhalin biyaha ku shubin, biyo badan kusoo darso. Mujeedaa sida hilibka oo jileec oo kugu noqdo. Markuu biyihiisa dhameysto, waxaa sameynaya sidaan oo kaleeto. Hilibka si u qurux badnaa ujeedin horta, kal iyo laabo, maasha Allah. Kabacdi karooti yar kusoo darsada, wax yaroo soya sauce. Haddaada jecleen waa iska dhaafi kartaa, hilibka sidiisa xitaa wuu ku macyahay. Waxyar isku huurina intaas, kabacdi diyaaro nuu yahay. Ujeediin basasheeda, barbarooniga kusoo darsanaa. Hilibka macaantiisa ku dhahay lagama sheekey karo, maasha Allah. Hala soo tijaabiyo, waan iiga soo duceyneysaan. Maalin walba inaa cunto yar oo fudud oo 2 daqiiqa la sameysan karo inaa idin soo dhigo, adikan oo fudeed ah, falowdan iyo saar insha Allahu tacaala. Hilibka 2 saaco dabka saarnaay. Haddii intaasoo kaliya waayahay. Bye.